Waxaa caddaatay inuu ciidanka meesha keenay, xeradana ootay, Fardaharasna weeraray.
Guddoomiyihii gobolka oo shir jaraa'id qabtay oo yidhi odayaal aan deegaanka ahayn oo fidmo walayaaloo gobolka laga yaqaano baa arrintii kor u tuuro dhibaatada ka shaqeeyey inuu yidhi baa noogu xigtay. Labada ninoo uu yidhi rag waaweyn oo koofiyada gashan oo magaalada laga yaqaanay ahaayeen, waa labadayada nin iskara fadhida weeye.
Isagoo dadka u dhaxeeya oo gubernatooraa yuu si cad wuxuu u muujiyey inuu ciidankan la garab yahay.
Cali Ibraahim Jilib ka maqnaa ma jiro nimankaa Yoonis Cumar. 8 sannadood baana xabadaasu socotay weerarkaas, asaga oo mas-uulkii gobolkaana wuu ku raacsan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee Kooshin la yidhaaho wuxuu ka shaqaynayaa fidmo. Ninkii noo soo magacaabay aqoon buusan u lahayn.
Galabta ay tahay 29 bisha Abril, shir saxaafadeedkan waxaan u qabannay arrin ka dhacday Fardaharis 27-kii bisha Abril oo daraad ah, oo saxaafadda uu ka hadlay ninkan guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah ee cusub ee hadda lasoo magacaabay. Arrintaas uu ka hadlayey baan rabnaa inaan ka hadallo. Labada ninoo uu yidhi rag waaweyn oo koofiyada gashan oo magaalada laga yaqaanay ahaayeen, waa labadayada nin iskara fadhida weeye. Waana runtii odayaal magaalada laga yaqaanaanu nahay oo Cumar Maxamuuda. Intaas horta waa intaas. Inta kale, muddo fara badan oo dhowr sannadood ah baa Jilib Cumar Maxamuudka oo la yidhaahdo, Jilib Cumar Maxamuudka kamid oo la yidhahdo Yunis Cumar baa muddo fara badan nala hadlay. Waxay yidhaahdeen dhib baa nagu dhacay, tuula halkaasoon deganayd baa nalagu dul habsaday, waa nala soo weeraray, niman Cali Ibraahim oo dhan oo iswada dhan oo nina ka maqnayn baana soo weeraray oo magaaladaas ka yimid Cagaaran. Magacii horaan u garanayaa, kan waa igu adkaanayaa. Annagoo Cumar Maxamuud ahoo Yoonis Cumar mooyaane intii kale oo Cumar Maxamuud ah ka kooban baanu meeshii tagnay 27-kii bishan Abril. Waxaa socday guddoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa magaalada, ahna guddoomiyaha degmada, afar oday oo Cumar Maxamuud oo jilbaha Cumar Maxamuud oo ka kala socday, iyo rag afartameeyaha Yunis Cumar iyo raggii nimankii Cali Ibraahim baanu shirkii baanu halkaa ku qabsannay. Waa la wada hadlay, Cali Ibraahimkii iyo Yunis Cumarkii baa wada hadlay. Markay wada hadlaanoo laysaf dhaafay bay Yunis Cumarkii shirkii ka kaceen. Shirkii markay ka kaceen oo aanu ka daba tagnay oo aanu soo celinay oo aanu shirkii iyo madaxdii gobolkaba aanu raalli gelinay, kabacdi nin Cali Ibraahimkiya baa wuxuu yidhi, waxaad ka timid Dhimbilow, Garacad baad ka timid, annaga iska kaayo xignuu yidhi. Anaa hadlay, waxaan ku idhi annaga waxaan nahay Cumar Maxamuud, Ibraahim Cumar, Maxamed Cumar, Isaxaaq Cumar iyo Yoonis Cumar kanaad is haysaan, niman Cali Cumar la yidhahdaa naga maqan baanu nidhi. Waxaanu annagu waddada u soo marnoon halkaan ku nimid laba arrimood, laba qodob oo keli ah baanu annagu u nimid meesha. Midda koobaad, hadday gar daran yihiin inaan qabsanno, inaan qabanno si cad hortiinna inaan ku qabanno. Haddii laga gardaran yahayna inaan aragno. Waxay sheegteen Yoonis Cumar magaalada afar jeer in lasoo weeraray oo rag dhaawacii isbitaalka yaallo oon laga daba iman, gabdha xabada lagu riday, magaalada lasoo weeraray, nala dul degay oo waad noo jeedaan. Magaalada dusheeda guryaha iyo meeshay nimankan Cali Ibraahim oo teenna waa isku dhegan yihiin. Cagaaran iyo Fardaharisna waxay isu jiraan 8 kilomitir, 7 kilomitir iyo bar baa lagu qiyaasay. Waana lagu soo duulay bay yidhaahdeen. Doodoodii markay sidaas ahayd, annaguna aanu u soconnay inaanu qabsanno ama haddii laga gardaran yahay aanu aragno. Waxaan idhi Ilaahay hortii waxaa ah waxay sheeganayaan Yoonis Cumar waa run baan idhi, run weeye. Jilib Cali Ibraahim oo fadhiino ma jiro, reexa jilbihiisa kala gedisan baa fadhiya, Gaaleri baa fadhiya, Sugul baa fadhiya, kulligin waa ku dhantihiin. Waana gardaraan ku idhi intaasoo dhan Yoonis Cumar inaad isugu soo wada gurmataan. Yoonis Cumar waxay ku oo doodoodii waa soo gudbeen, waxay ku doodeen raggan waa raggii nala diriiray oo xabadaha nagu ridayay weeye soo fadhiistay, odayaal ma jiraan. Intaas markay marayso, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaanu ku wareejinnay. Waxaanu ku soo kala tagnay saddex saddex oday oo dhaawaca iyo wax isla fiirisa oo howlaha la gasha dowladda halla keenaanu isku ogeyn. Saasaanu ku kala anbabaxnay. Waxaa noogu dambe noogu hadalkii noogu xigay guddoomiyihii gobolka oo shir jaraa'id qabtay oo yidhi odayaal aan deegaanka ahayn oo fidmo walayaaloo gobolka laga yaqaano baa arrintii kor u tuuro dhibaatada ka shaqeeyey inuu yidhi baa noogu xigtay. Laba arrimood oo keliya baan rabnaa. Midda ugu horraysa, wax dadka tolkii ay ku soo wada hadleen oo isaga mas-uul looga dhigay inuu saxaafadda geliyo, uu dadka saxaafadda uu u sheego wixii meesha ka soo dhacay. Gacmo geer jir hoos baa loo dhaqa, dad tolo ehela bay ahaayeen. Waa gef nabadgelyada hay-adaha amniga ay arrintaasu ku lug leedahay. Waa fidnu ka shaqeeya ninka guddoomiyaha ah. Annaguna inaan saxaafadda ka hadalno waxaasaa nagu kalifay, isagaana dhibkaa ka shaqeeyey. Asagana waxaa cad oonu hadda caddaynaynaa Cali Ibraahim Jilib ka maqnaa ma jiro nimankaa Yoonis Cumar. 8 sannadood baana xabadaasu socotay weerarkaas, asaga oo mas-uulkii gobolkaana wuu ku raacsan yahay. Taas horta waa qodob. Ta kale, islaamka Ilaahay ee waddanka joogow, odayaasha Majeerteen ee waddanka joogow, meeshii ha la tago, hana la arko, ama annaga hana la xidhxidho, dembiilayaal baanu nahay oo hana la xidhxidho, waanu ku kalsoonnahay, ama ninkaas mas-uuliyaddii ku ciyaaray oo sharaftayadii ku ciyaaray oo fidnawalaha nagu sheegay oo mas-uulkii gobolka hal ninaa ka sarreeya, ninkaa tallaabaha laga qaado. Intaas aniga hadalkaygaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
36 sano yaa Mudug xabad iyo fidma ka socotaa. Ninkii aan ku waayo qaadan oo nabad ka shaqayn nooc dhinac kasta ha ahaatee guma jirin baan leeyahay. Waa ninaan ku jirin dhinac kasta. Ninkaan nabadda ka shaqayn guma jirin. Waxaan leeyahay annaga guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo fidmo walayaasha nagu sheegay, waxaan tagnay Fardaharis, waxaan ugu tagnay dhaawac iyo gabdho la xabadeeyey iyo guryo la gubay iyo magaalo lagu soo duuloo la gubay. Haddii Cali Ibraahim iyo Yoonis Cumar oo markaa aan isku aadamin ay wada hadleen, ayaan waxaan ku nidhi dowladda iyadu xilkan ha la wareegto. Guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi ninka hebel la yidhaaha iyo Yoonis Cumar baa dhul ku wada hadlaya. Waxaa ka horreeyaan ku nidhi in dhaawacii iyo magaaladii iyo xaaladdii la dejiyo, in la dejiyo yaa guddoomiye ka horreeya. Halka uu fidmo walayaasha nooga sheegay ooda dhacmeed, waxaa la yidhi sida u kala sareeyaa baa loo kala qaadaa. Magaalo lagu soo duulay oo la rasaasiyey oo dhaawacii dhex yaal oo gabdhihii la xabadeeyey yaah oo afar jeer lagu soo duulay, dhul baan ka hadlayaa iyadoon xaaladdii kale la dejin. Macquul annaga odayaasha waa nala noqon weyd.
Ka daabaan ku nidhi fidmaha abuuraya. Si cad buu wuxuu u muujiyey oo cad oo life ah in uu garab yahay isagoo dadka u dhaxeeya oo gubernatooraa yuu si cad wuxuu u muujiyey inuu ciidankan la garab yahay. Kuwa Yoonis Cumarna guddoomiye uu yahay, kuwana guddoomiye uu yahay, saasaan u haysan. Laakiin markaas si cad buu wuxuu u muujiyey inuu ciidankan la garab yahay buu u muujiyey. Kow, wuxuu yidhi maxaa idin keenay Fardahalis? Waxaan ku dhashay Horkac, asna wuxuu ku dhashay Qaawane. Kow, 60 baan jiraa. 60kaas waxaan ku gaaray Bacaadweyn iyo Horkac iyo Bayre iyo Bursaalax dhexdooda. Maxaa ku keenay? Waa kelmaddii ahayd aan hawsha kala hormarino, hawshaa galo. Waxay u dhikamaysaa colkan soo abaabushay, maxaad u dalfinaysaayo dhaawaca iyo magaalada la weeraray u sheegaysaa bay u dhikamaysaa hadalkaas. Hadalkaasi saas u dhikamaya. Marka dadka af Soomaaliga yaqaan ay tashkiiliyaan. Waxaa soo haray, warkayga badin mayo. Puntland waxaa la dhisay 98-dii, dowladda hoosena waxaa la dhisay 99-kii. Waxaa laga dhigay xoghayaha magaalada Gaalkacyo. Ummaddii xoghayaha uu ahaa ee gobolka Mudug biska horkeena xilligaa ka bacdin xilka laga qaada. Ninkii noo soo magacaabay aqoon buusan u lahayn ama gobolka Mudug buu nacay. Si macnaha wuxuu ka rabaa baan isleenahay fidmo. Cali Ibraahim waxaan u ahay oday, Cumar Maxamuudna waxaan u ahay oday. Meel fidma ka soo socotana ma rabo labada qolo fidmadu inay gaadho. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee Kooshin la yidhaaho wuxuu ka shaqaynayaa fidmo cad oo laba jifa isugu dhacdo. Oday baan ahay, reer kasta oo Daarood ah iyo reer kasta oo Sacad ah iyo reer kasta oo Islaam ah oday baan u ah, masaalaxaddana oday baan u ah. 60na waa jiraa, 36 sanaan dhib baa kusoo jiray. Maanta nabad baan ka shaqaynayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, haddaad noo soo magacowday, haddaad noo soo magacowday, fidmaad noo soo magacowday, fidmaad noo soo magacowday. Xaal ah hadduu nin bixinaya yahay erayadaa ma yidhaaheen. Ciidanka inuu isagu meesha keenay waxaa caddaatay inuu ciidanka meesha keenay, xeradana ootay, Fardaharasna weeraray. Intaasaa caddaynaysa inuu annagana magacaabo oo fidmawalayaal lagu sheego. Intaasaa caddaynaysa. Waayo annagu waxaan idhi si masaalaxaa xaajada aan kala hormarino. Gobolka, odayaasha, cuqaysha, waxgaradka, waxaan leeyahay arrintaa. Wuxuu yidhi Habar Jecloy Muuse waa kaa nimankii maanta miidiyaa ka qaylinayey oo qabiilka ahaa waxay ku hadlayeen waad maqlayseen. Habar Jecloy Muuse waa kaa Kooshin bay haysteen, waa waxay ku arkeen. Yaa 10 beri buu magacaaban yahay, fidmadaana waa dhaliyey. Hadduu bil sii joogo muxuu malaynaya? Maxaa la malaynayaa? In qabiilo Majeerteena islaayaan, qabiilo Daarado islaayaan, Sacad iyo reer Majeerteen islaayaan, saasaa la malaynayaa. Waxgaradka, isimada dhaqanka, waxaan leeyahay ha laga hortago, hana laga feejignaado arrinkaas. Hawshaas Fardahareesna si toosa ha loogu soo jeensto, hana la arko, hana dhibta halkaa ka jidhana waxbay soo wadaaye ha laga hortago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.